Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo muslimiinta ilooqa taqaana. Intaas kadib waxaan doonayaa barnaamijkan oo u qeybsama dhowr qodob. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ajri iga qoro, wixii dambeeyena Ilaahay iga leexiyo. Shaydaanku waa xiran yahaye inaanan anigu u bareerin oo aan aada iskugu dayi doono inaan aada uga leexleexdo. Waxaan mar kale aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee indhaha aan ku hayo, kuwa i dhegaysan doona oo uu ka mid yahay walaalkay afhayeenka Daarood, inaan aada saaxiib u nahay, ehel Soomaaliyeedna nahay, wax badanna aan inta badan isku raacsan nahayo danta Soomaaliyeed ku saabsan, kala aragti oo aan ahaana haddaan doonnay. Intaas kadib waxaan doonayaa in aan sida ila quman halkan ku qodobeeyo oo maalin Rabadaan ah ana isku dayayo inaan wixii kaftan ah ee laygu yaqiinay iyo rag iska dhiciba aan ka fogeeyo. Danta Soomaaliyeed ee waxay ugala quman tahay iyo wixii aan dhaqan ka soo gaaray iyo ab iyo isirna inaan ummadayda ku eego. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay ajra iga qoro. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa tacsi, marka ku xiga na dardaaran iyo digniino aan isleeyahay dadkaaga ugu dig say dantooda u gartaan. Qodobkayga koowaad, halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee shalay baaba'ay, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee gacanta ka gardarana ay dhiiggooda daadisay, wiilashii Soomaaliyeed ee wax allaale waxay geysteen iyagoo aanay jirin cadowga oo cidlada dhigay, dhiigoodana xalaalaystay. Waxaana aad Ilaahay uga baryayaa in dhammaantood waa mujaahidiin dulmi ku dhintay ee Ilaahay jannadii iskugu geeyo, meeshay ay ka tageen meel ka wanaagsanna in Ilaaha qaadirkaahi subxaanahu wa tacaala uu geeyo, waa Jannatul Fardowsa iyo Jannatul Aclaa oo dhani in Ilaahay uu jannadii geeyo oo aanay u shallayn meesha ay ka yimaadeen ee adduun ahayd. Innagana Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inagu duwo, inuusan Ilaahay ina fidnaynin ee iyaga dabadood uuna dariiqa saxdaa ina tuso, waxa aynu isu nahay Ilaahayna fahansiiyo, barwaaqadan haysana Ilaahayna fahansiiyo, cadowgeenna Ilaahayna fahansiiyo, in Ilaahayna mideeyo oo nagu mideeyo diinteenna iyo wada dhalashadeenna, caqligeenna Ilaahay soo celiyo. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan wax yar ka taabto gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay lagu gumaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo sameeyey ciidan la dagaalama cadowga Soomaaliyeed ee cadowga Ilaahay ah, ee cadowga diinta Islaamka ah, ee cadowga Islaamka ah. Ciidan baa loo sameeyey, waana taan ogeyn oo aada ogeydin oo gabadhii Khadiijo Diiriyahad waa tii dhihi jirtay: "Khayrow, haddii aadan ciidamadan ka leexan toosintooda iyo habayntooda iyo ciidannimadooda, bamkii Baqdaad laga waayey baa Banaadirkaaga qarxi doona." Been ka sheegi maayo, Ilaahay baa ila og, waynu wada daawanayn. Meeshaas waxay gabadhaasi markaa macnaha ay ujeedayey waxay ahayd ciidan musuq maasuq ku dhisan. Musuq maasuq inaad ka saarta haddaad damacdo, adigaa eedaya, waana lagu soo aadi doonaa. Waxaadna taabanaysaa kansar aan la taaban ee ka leexo. Lagu dhiiray oo waa lasoo dhisay oo ciidan awood leh ayaa loo dhisay. Ciidankaasi cidda ugu horeysa oo ay la dagaalamayaan waa cadowga Soomaaliyeed. Waa ciidan waxaa loo sameeyaa cadowga dalkaas iyo dadkaasi ay leeyihiin. Waxaana ugu horeeyo oo cadow shisheeye ka daran midka gudaha ah ee diinta la dagaalamaya, ee dadkii laynaya, ee hooyooyinka dilaya, ee caruurta dilaya, ee masaajidada dadka ku laynaya, ee diintii Islaamka, noloshii dadka, naftoodii, dhiigoodii, maalkoodii xalaalaystay ee aan waxba hambaynayn, iyagoo weliba diintii ka been sheegaya oo leh diinta Islaamku waxa ay na leedahay muslimka ha la laayo, dhiigoodana ha la xalaalaysto, Ilaahay baa loogu dhawaadaa. Yacni cay, cudur iyo la dagaalba waxay ku yihiin diintii Islaamka. Ma aha kuwa hadda soo bilowday.
Oo waa yacni xilli hore dad soo bilowday weeye, hore noogala. Khawaarijtu ma ahan wax hadda dhashay, waa wax weligood diinta la dagaalamayay, waa kuwo shiicada ka fog 1000 jeer ka xun, waa cadowga diinta islaamka iyo inta haysata. Dadka markii loo soo sameeyey oo ciidamadii loo soo sameeyey, meeshii looga dhaqi lahaa, meeshii ciidamada lagu wajahi lahaa, meeshaas oo cadowga ay la dagaalamayeen, waa xasuustaayo markii ugu horreysay oo Shabeellada Dhexe ay weerar ku qaadeen, ninkii diiday ee ka dacwooday waynu wada naqaanaa. Anigu afka kama dhowro xaqiiqda eh, waaruu ahaa ninkii yidhi weerar laguma soo qaadi karo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe, isagoo qabiileynayey oo markaasi munaafaqadaynayey oo leh kuwa la dilayana waa Hawiye, kuwa soo weerarayana waa Hawiye. Ma Al-Shabaabaa Hawiye yeelataa mise ciidan dagaalamayaa Hawiye iyo qabiil yeesha? Oo waxaan isqaadan karin, waa munaafaqad danaysi ku dhisan, waynu wada ogeynoo ka been sheegi maayo. Waa kii yidhi waa in aniga laygala tashadaa ciidamada xoogga dalkana madaxweynihii hoos tagan oo amra, ra-iisul wasaaruhu xataa ma amriyo, waa soo dhisaa keliya. Amarka madaxweynaha iska leh, ra-iisul wasaaruhu waa soo dhisayaa. Wixii uu soo dhiso, ama maxkamada ha soo dhisto oo garsoorku ha soo dhiso, ama baarlamaan ha soo dhiso, ama fulintu ha soo dhistee, madaxweynaha loo dhiibaa, isagaana haya adeejintana, isagaa iskale wixii ka dambeeya. Ra-iisul wasaaruhu waa curiye fuliya, baarlamaanku waa sharci dejiye, maxkamaduna waa waxgooye oo waa dilay ku ron yahay. Hay-adaha dowladda ay ka kooban tahay qasnada ay ku dhamaataa oo madaxweynaha inuu u hayana isagaa laga rabaa. Isaga ciidan soo dhisida lagama rabo, hawo soo xoreyn lagama rabo, lacag cafin lagama rabo, maxaabiis soo qaadis lagama rabo. Isaga maha wax laga rabo, waa la soo dhisayaa, waa sharci dejin loogama baahna, waa loo keenaya. Qofka haddii maxkamaddu soo xukuntay toogasho lagu xukumo isagoon saxiixan sharci maaha, lama toogan karo. Qalinka ugu dambeeya kama soo bilowdaan marka laga reebo ra-iisul wasaaraha inuu isagu keeno. Wax kale kama bilowdan, taas kaliya ka bilaabataa. Inta kaleeto waxaa iskale hay-adaha kale dowliga. Waana wuxuu yidhi laguma dagaalami karo, lagamana xorayn karo, oo waynu ogeyn, intaa waynu ogeyn. Ma noqotaa marka taasi justification? Ma noqon kartaa? Ma noqon karto, waayo ciidamadaba ma amro isagu, shuqulba kuma laha, waa maamul goboleed dowladda weeye. Tan arrinkaas waa madaxweynaha cidda ka gaabiso, waana inuu ciidanka u diraa oo cadowgii loo sameeyey waa in uu amraa oo uu dagaalgeliya, waayo amarka isaga iskale, wixii ka dambeeya soo dhisidda isaga iskale. Dadkeenni Soomaaliyeed inay maalin walba sidaa u waraadaan, shalayto daraa tii ka horeysay, tii kasii horeysay, tii kasii horeysay, inay maalin walba warnaadaan ee dhiigooda hooyooyinka iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo odayaasha in dhiigooda cadow xalaashado, ciidanna loo dhisay. War wax saxa maaha, wax saxa maaha. Cidda ay arrintaas hoos tegaysa Ilaahayna u haysto, ummaddan inay eegata ay tahayna, anigu hebel idiin odhan maaye, waydin wada arkaysaa. Ma rabo waa rabadan inaan erayax xanaf leh iyo toon idhahda, laakiin runta ka tegi maayo. Waana waxaan meesha usoo fadhiistay inaan runta idiin sheegaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan kula dardaarmo mid. Dadka Soomaaliyeed waa in ay kaydsadaan taariikhdan. Dadkii u hamooday ama ku tillaabsaday in ay 2 sano wixii ay cuni lahaayeen siistaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, yacni inay u hamoodaan ama ay ficil ahaan u geystaan 2 sannadood keliya wixii ay cuni lahaayeen oo naftooda ay cuni lahaayeen, ama xukuumad kusheeg ha noqoto waqtigeedu dhacay, ama baarlamaan waqtigiisoo dhacay ha noqdeen, ama kuwa nool ha noqdanoon dhicin, dadkii u hamooday ama ficil ahaan ugu tillaabsaday waxay gadaal ka noqotoba 2 sannadood oo keliya wixii ay cuni lahaayeen ama ay mushaarad u qaadan lahaayeen Masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed iyo kabashadii ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa horta inaan taariikhdu aysan idinka noqonin wax idin maalin idinsoo martay oo idin dhaaftay, ee waa inaad ku xisaabtantaan ciddii wax idiin gashay iyo ciddii wax idin geysatay. Soomaaliya, waxaan doonayaa in aad meel dhigataan si aad cadaalad, haddii Ilaahay ku royahay, wax kala saaris sax iyo khalad kala saaris si aad u heshaan ood macallin u yeelataan. Waa in aydan noqonin maqalnay nana dhaaftay. Waa in aad meel dhigataan oo aad ku xisaabtantaan kuwa nool iyo kuwa soo socdoba. 2 sannadood waxay cuni lahaayeen keliya wixii kabasho dadkii kabasho Soomaaliyeed iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed dadkii 2 sano siistay oo ay joogaan waxay cuni lahaayeen. Waa inay taariikhda idin galan ood meel dhigataan. Waa inay idin noqotaa hanti meel idin taalla oo aad ku xisaabtantaan, dadkaasina idin calaamadaysnaa, yacni calaamad inay idin yeeshaan. Tan Ilaahay ka soo saaraya waa gooni, idinka waa inay wax idin calaamadaysnadaan. Waa qodob. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo ay ka mid yihiin nimanka dadka siyaasiyiinta ah, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa haysta afar cadow, afar cadow. Mid shanaad in loogu darana wax saxa maaha. Afarta cadowa kala haysataa waxay yihiin: kow, fakri; laba, coronavirus; saddex, abaaro isdaba jooga; afar, shabaabu shaydaan oo dhiigooda maalin walba daadinaysa. Inuu ugu darsamo mid shanaad oo fidno qaran ahna sax maaha. Fidno qaran danayste ah inuu ugu darsamo wax saxa maaha, iyo wax loo dulqaadan kara iyo waxay sugaysa rajo tire. Mid shanaad oo fidno qaran iyo danaystayaal intaba ka sii daran oo rajo tirayaal ah inay ugu darsamaan rajay lahayda sax maaha. Shan cadow ma qaadi karto. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed macna u samayn mayso ereyo munaafaqadaysan oo ku magacaaban erey. Waa ereyo siyaasadeed. Waxay isu adeegsadaan oo ay yidhaahdaan sax maaha, waa erayo siyaasadeed. Afkooda iyaga iskugu kan wax munaafaqadaynaya iyo kan loo munaafaqadaynaya intaba ergaasi ku celceliyaan. Waxba kama jiraan, waa erayo siyaasadaysan, waa arrin siyaasadaysan. Haddaba sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed macna uma samayso ereyo munaafaqadaysan oo ku magacaaban ereyo siyaasadeed oo layskugu adeegsanayo. Ereyo siyaasadeedna waxaa loogu talagalay sideedaba waddamo shisheeye, ee waa in waddamada shisheeyaha ereyada siyaasadaysan loogu talagalay in Itoobiya iyo Soomaaliya ereyo ay ku hadlaan siyaasadaysan oo dhexdooda ah oo iskugu been guurayaan, laakiin arrimo gudeed iyo dan guud midnaba maaha ereyada siyaasadeed. Tani waxay u baahan tahay wax u qabasha ereyo siyaasadeed iyo munaafaqadu uma baahna. Ereyo siyaasadeedna inay yimaadaan saxba mahaba. Kuwa ku jawaabaya iyo kuwa lagu tilmaamayo waa in ay ka xishoodaan ereyo siyaasadaysan iyo waxaas uu ereyo siyaasan waxba ka jirin. Waxa ay leeyihiin waa inay ummadda kala xishoodaan. Ereyo siyaasadeed arrimaha gudaha shuqul kuma yeeshaan, waa arrimo dibadeed, dowladaha isu adeegsada. Ma ahan ereyo. Tani waxay u baahan tahay kabasho, wax u qabasho, daacadnimo, dan guud, ee ma aha ereyo siyaasadeed in la dhex keeno qoyska dhexdiisa. Sidaas darteed ereyo siyaasadeedna waxaa loogu talagalay waddamo shisheeye, ee waa in la baraa, waa in la abbaaraa runta iyo danta dalka, dadka iyo diinta, loona holladaa shirweyne Soomaaliyeed oo lagu ebiyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Waa in hadda loo holladaa, waa in loo kacaa. Haddii la idinkeeda leeyahay shirweyne ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay oo aan ku dhisnayn 2 sannadood, 2 sannadood oo danaysi ah iyo isjiijiid siyaasadeed iyo erayo siyaasadeed iyo siyaasad maahe, waa danaysi. Danaysana siyaasi siyaasad maaha, danaysti sidiisaba siyaasi maaha. Yaan siyaasadda meel looga dhicin. Siyaasi iyo danaysti waa kala laba, waa wax aada u kala duwan. Siyaasigu waa inuu wax dalka, dadka iyo diinta dan ah waa inuu ku dhaqaaqaa ee inuu danaysta maaha. Dan guud baa siyaasada gashaa ee dan gaara nin watahay siyaasi ma aha, waa fidno. Siyaasadina fidno maaha, waa wax lagu dhaqo ummad dhan. Waa in laysla meel dhigaa dan guud. Ogaada, isla meel dhigidda danta guud ma aha wax dhib badan. Isla meel dhigidda danta guud wax dhib badan maaha. Wax dalka iyo dadka iyo diinta u shaqaynaya markii laysla hor yimaado ee la qodobeeyo wax dhib badan ma noqdaan, innaba Allaha ka dhigay. Waayo qof walbay taabanaysaa oo ama kan siyaasiga sheeganaya ama shacabka ama dalka ama diinta, layslama waayi karo, layskuma khilaafi karo, laguma ma dhici karto, burburne kama yimaado haddii laysku qabto wax la yidhaahdo danguud. Ee waxa laysku hayo ee laysku mari la'yahay waa dana gaara oo aan isgelin. Marka ay noqoto dana gaar ah oo qofba dan leeyahay, isgeli mayso, iyagaa isdiidaya, ilaan waa la kala danaysanaya, qofba dan buu leeyahay gaar ah. Waana taas tan ummadda Soomaaliyeed ceelka ku ridaysaa ee laysku mari waayey ee labada sannadood iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay waxa aynu isku mari la'nahay ee ummadda dhibaatada ku hayahay waa danaha gaarka ah oo aan marnaba isgelayn. Cali iyo Xasan waxa ay kala doonayaan, qofba dan buu leeyahay, tiisuuna eeganayaa. Ee ti guud haddii ay noqoto waa mid guud oo laysla leeyahay, lamana meel dhigi waaye. Waryaa, war dadka, war hurdada aynu ka kacno. Waxyaabaha haddii lay ku reeya aynu annaga qudheenna ku hadaaqayna shacab markaan nahayna aan ka xishoonna, dadka nacaayayana aynu diidno. Ugu yaraan annagu aan iskugu yeelno oo aynu ka xishoonno dadku waxa ay nagu leeyihiin in aynu qaadanno, aynu diidno. Dalkaynu leenahay nolooma laha. Maankeennu yuu noqon maqsinna lala leeyaho la qufusho, waxii la doono lagu qafisho, dabeetana aan ku qaybsanno. Waxaan rabaa waan kusoo gabangabaynaya. Farmaajow, maanta madaxweyne mihida, waxaad tahay sedigey. Madaxweyne waxaad ahayd shalay, waxaana kuula dhaqmayay si madaxweynenimo. Maanta kama badnid Khayre. Aniga shalay ma ahayn inaad erkay ma ahayn ee wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii. Adiguna maanta waxaad tahay sedigey. Waayo sharci baa maandeqa lagu qabaahe, gaabsi laguma qabo iyo jabhadayn iyo kufsi toona. War Ilaahay inta ka cabsato oo naftaada iskugu yeesho oo carruurta aan abtiga ah ugu yeesho oo waxay cunayaan ugu yeesho oo sharafkaaga ugu yeesho oo ummadda Soomaaliyeed ugu yeesho, marka koowaad ku noqo oo dib u xasuuso kitaabkii aad martay, kitaabkii aad martay ee aad ummad Ilaahay hortii ku martay ee iyo wixii aad tiri. Ka xisho dadkii shalay aad ogeyd, durbaankii aad ogeyd garaacay ee Farmaajo uu soo dhowow, inaad dayaanka rasaasta inaad ugu beddesho dayaankii durbaanka. Waa waxaan sax ahayn, waa kugu ceeb, waa kugu isirxumo, waa kugu sanjidhaannimo, waa wax tolka aad ka dhalatay oo dhan aad wax ku yeelayso. Soomaalidana ogoobo, waxay leeyihiin geesigana ninka geesiga ah waxaa wada tirsada qabiilkao dhan baa lagu tiriyaa. Midka fulayga ama nacaska ama sida xun yeelana reerkoo dhan buu saameeyaa. Waxay yidhahdeen Soomaalidu, bad hal malaybaa qurmiya. Anigu weligay ma arag kalluun bad dhan qurmi kara, laakiin ujeedka ay ka leeyihiin waa qof baad reer xumeeya ama wanaajiya macnaheedu.
Waxaad samaysaa, war iskugu yeel oo qabiilkaaga ugu yeel oo ummadda Soomaaliyeed ugu yeel oo diinta ugu yeel oo Soomaalida iyo dalkan ugu yeel oo doonistan muxuuha qallafsan ee waa doonahayaa aan caqli lagu barxin. War meel dhiga, ummaddan iskugu yeer. War dadka ha isku dilin, war dhiig ha daadinin, war daaraha ha duminin, war garashadaadu ha ka badnaato. Waa doonahayaa iyo damac 2 sannadood ah oo keliya oo burbur horseedi kara iyo halaag aan la wada calfanayn. U malayn maayo in labada sano aad deganaan ku dhamaysanaysa, laakiin waxaan hubaa in aysan sax ahayn waxaad ku socoto. Taasaan hubaa, waxa aad ku socotahay inaanay wax sax ahayn baana Ilaahay hortii kula dambaabay. Kitaabkii u noqdo, caqliga soo cesho, damiirkaagu ha soo noqdo. Anigu qaad soo dejin iyo qamri soo dejin iyo waxaa imika kaala hadli maayo. Waa maalin Rabadaan. Waxaan kaala hadlayaa war jeclada caruurtana xaaraan ha siin, adiguna naftaada ha ceebayn, ummadda Soomaaliyeedna gabalax ha dhigin iyo cidlo iyo gelgelin. War raja ilaahda rajadooda isu celi. Waxa la rabay waa in batrool loo qodo, waa inay abaarta ka baxdo, waa inay haddii Ilaahay kuu roon yahay mas-uul, waa inay barwaaqada Ilaahay siiyey loo soo saaro oo ay qani noqdaan. Ma ahan adiga inay Villa Soomaaliya kugu ilaaliyaan iyo meel loo socday iyo meel laga yimid inaan maanta la kala garanayn, in rajada ummadda Soomaaliyeed ay cakiran tahay, qaybsanaan dalkii kala go' buu ku jiraa, kala go'iisii rajo maanta ma laha. Oo qof maanta wax la yidhaha laanlaan baa jira, yaa u soo jeeda maanta? Midayn baynu raadinaynay, ma midaana midaan sugaynay iyo 2 sannadood iyo waa doonahayaa aan caqli lagu darin. War ma aha waxaynu kaa sugaynay dalka iyo dadka iyo diinta iyo damiirka iyo diintii Islaamka iyo kitaabkaad martay dib ugu soo noqo, iyo dalkan inuu yahay kaagii oo ummaddani ay tahay ummadaadii. War ha ka danaysanin ee u dane. Ilaahaaga ka baq, Ilaahaaga ka baq, Ilaahaaga ka baq. Intaasaan ku soo xiraya. Waxaan rabaa hal qodob oo keliya inaan ku daro. Waxaan saaka arkayay ninka la idhaha Saadiq John ayaa xalay laysku dayey in la soo xiro ciidankan. Horta waxaa yaa soo xiraya? Dabcan ciidan baa soo xiraya. Horta ciidankan waxaa loogu talagalay inuu cadow la dagaalamo ee in loo adeegsado dadkiisii looguma talagelin, loomana samayn. Balse haddii geed soo baxo oo laani ka baxdo, laantaas haddii la qalloociyo, siday u qallooctay bay u shaqaynaysaa, u qallooconaanaysaa. Hadday laani geed ka baxdo ama geed meel ka soo baxo, intuu yaryahay haddii aan la toosin, wuu sii qalloocanaya, qallooc buuna ku baxaya. Ciidanka Soomaaliyeed ma ahayn wixii ay gabadhu markii ay lahayd warbamkii Baqdaad laga waayey baa Banaadir kaaga qarxi doona Khayrow. Ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ay ka dhasheen ee inay difaacaan ay ahayd, ee Al-Shabaab inay kala diriraan ay ahayd, ee xuduudaha inay tagaan ahayd, ee amnigooda iyo ammaankooda inay ilaaliyaan ay ahayd, in iyaga loo adeegsado ma ahayn. Dhacdayoo maanta tiibaa timid. Saadiq John waa nin yaqaana ama intii waqt xataa hadduusan aqoon, qofka waaye aragnimuu qaadaa, qofku waxbuu akhristaa, qofku shaqadiisa waa inuu yaqaano. Saadiq John waa qof shaqadiisa yaqaana. Muxuu ahaa? Siyaasi ma ahan askarigu. Sarkaalku siyaasad shuqul kuma laha, bannaankuu ka yahay. Wadamada qaarkood markii qalqalkanoo kala dhaco, muxuu ahaa hadda ninka la yidhahdo oo kaleeto Odowaayo kale baa wuxuu qabtaa 1969-kii Maxamed Siyaad Barre saa iska sii fogeystay. Sax bay ahayd qalqalkii baarlamaanka iyo xukuumaddii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay, Allah u naxariistee, in uu xukuumadda qabto. Maxay sameeyaan marka? Isu imaada yidhahda, waayo amnigiibaa iyaga waxaa quseeya ciidamada sidoodaba. Waxaa mas-uuliyadooda waxay tahay badbaadada dalkan. Kuwa la yidhahdo booliiska amnigaa quseeya, kuwa militariga la yidhahdana dalka guud ahaan iyo xuduudaha quseeya. Waa inay xuduudaha ilaaliyaan, waa in ay amniga wax ka ilaaliyaan markii uu booliisku u baahdo. Booliisku muxuu gaar u yahay? Booliisku gaar wuxuu yahay amniga qalqal oo dhan kuwa ka hor yimaada way siyaasadna meelna kama soo galaan. Haddii siyaasadda la isku qabto, waa kuwa diida, waa kuwa qabta, ama siyaasi ha noqdo, siyaasi ha noqdo, qof shacaba ha noqdo, tuug Ha noqdo kufsadaa, ha isu wadageeyo wixii qalqal keenaya inay qabtaan bay booliiska leeyihiin. Amnigay qaabilsanaya, siyaasad shuqul kuma laha iyagu. Haddii in loo adeegsado la damcana, waa kuwa diida, waayo shaqadoodii maaha, kamid maaha. Maxaa shaqadoodii kamid ah? Inay amniga sugaan. Saadiq John markii ciidamadii lasoo dhisay ee loo soo dhisay cadowga la damcay in loo adeegsado, isagu uu kamid ahaa in loo adeegsado siyaasiyiinta iyo dagaal sokeeye, nin diiday weeye. Taasi marka halkaa waxaa ku cad waa nin shaqadiisa yaqaana, si buuxda u yaqaana. Wiil qaray jeexjeexi jiray sida Faarax Hebelo Qarool oo kaleeto iyo dadkaas iska masaakiinta, markii dambena Shabaab ku biirayo, siyaasadna ma yaqaaniin, haddii lay kuu roon yahay shaqada ciidankana ma yaqaanaan, waana dadka la adeegsan karo. Waa qof noqon kara, haddii laydinku roon yahay, looma ooyaan iyo wixii la oran jiray, magacooda maxay ahayd, lagu muxuu ahaa, kelmaddii maxay ahayd, ma liibaanihii lagu liibaanay. Saadiq John ma aha ma liibaanihii lagu liibaanay qaabka uu dhaqmay, laakiin nin booliis ah, sarkaal ah, shaqada sarkaalka booliiskana yaqaana sideedu. War siyaasiyiin haddaad tihiin, iskugu taga meel, soo heshiiya, dalkaana qalqal ha gelinina. 2 sannadood ku darsaasa ah oo qalqal keenta, annagaa xil naga saaran yahay amniga inaynu sugna ee siyaasadiinii halkii ka wata, waxaad heshiis ku tihiin la imaada, annagana amniga, annaguna amnigaan leenaha. Waa arrin cad wey. Wixii marka intaas ka duwan ee qardadax iyo meel kale ujeed iyo dulmi qaran iyo fidno qaran iyo haddii lay ku aqoon la'aan iyo waa doonahayaa aan caqli ku dhisnayno, waa wax kale. Labadaanu isma galaan. Waxaan rabaa marka Saadiq dariiqii uu lahaabuu qaatay. Qofka yaqaana, kuwa kalena hadday yaqaanin waa mari doonaan. Kii aan aqoonina de waaba qofaan garanayn. Qofaan garanayna waxaanu garanayn qofna laguma ilaahow ha cadaabin la yidhahdaa, ilaahow jaahil ha cadaabin malaha. Waa waxay jaahil ka yihiin, laakiin isagoo uu garanay. Waa sarkaal buuxa, dhaqanka sarkaalka yaqaana, dhaqanka booliis yaqaana, marinkii ay lahaydna maray si buuxda oo aan kala dhimanayn, wax ceebana aan lahaynoo ku ammaanano. Bilad geesi markii loo firiyo kuwa kale, bilad geesi buu leeyahy. In dadka loo adeegsado laayo diiday, shaqadeydana maahan, siyaasina ma ihi, qofna uma shaqeeyo oo booliis qofeed ma ihi, booliis qaranaan ahay. Sarkaal qofeed ma ihi oo qof adeegsadee, sarkaal loo adeejiyo danta guud baan ahay. Waana runtiis oo dan haddii uu yahay sarkaal Farmaajo, de dhinacuu doono markaa ha u adeegsado. Marka waa nin garanaya waxa uu qabanayo uuna ku ammaanaya. Intaas markaan taa dhigo, xalay waxaan maqlaya weerar baa lagu qaaday, in la soo xiraa la doonaya. Anigu haddaba waxaan ka soo jeedaa dhaqan, waxaan ka soo jeedaa 19 ab boqortooyo gaamurtay oo soo jirtay baan ka soo jeedaa dhaqanadii Soomaalida. Waxaan ahay 19 ab baan isla ah guri dhaqanaan ka soo jeedaa oo intaas dadku ay ku kulmayeenoo beel walba oo Soomaaliyeed dhaqankeedii laga aqrin karo, dugsi lagu qoro ama laga aqriyo ama iiga filan waayo aragnimadaydu waxa la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed aan kasoo jeedaya dhaqanadooda oo aanan sheeganaynin oo ummadda Soomaaliyeed ii ogtay. Halkaas waxaan ka abbaarayaa, war dadka waa kala aqaanaa, war dadka waa kala aqaanaa. Hadday noqoto group iyo hadday noqoto qabiil iyo hadday dhaqanada dadka waa kala aqaanaa. Dadku iyagoo wada dhashay oo Soomaaliya haddana kala dhaqana yihiin. Waxaan dhacayn, waxaan suurtagal noqonayn Saadiq John oo sidaas wax saxan maray in inta la doonto oo maaragtay Hawiye ahaan inta Hawiye la kala jejebiyo oo ku adeega Hawiye iyo tii Cali Yuusuf waagi ee la sheegi jiray oo kaleeto, in inta Hawiye loo jejebiyo dulmi dhexdooda nin lagala soco. Ninku qabiil buu yeelanaya, ninku qabiil buu yeelanaya. Haddii qarannimadii iyo dhaqankeedii la diiday ee la leeyahay Saadiq John wuxuu diiday aniga taydii oo ninkii booliiska ahaa in loo adeegsado dan shaksiyadeed, dabeetana uu diiday, taasna uu dambiilo ku noqday, ninku qabiil buu yeelanaya. Ilan qarannima meesha ma jirta e. Waa nin Habargidira, u malayn maayo In inta Habargidir laga dhex doonto Saadiq, hadda qabiil bay tagtay marka inay qarannimo kasoo gudubtayo. Qaran maaha waxaa Saadiq lagu haystaa oo qaran shaqadiisiiu ka maray. In inta Saadiq qabiil laga dhex doono oo Habargidir laga dhex doono oo Habargidir qaadato ama Habargidir dagaal gasho, in Murusade ku daawanayo u malayn maayo. Warbal u fiirsada hadda, in inta Saadiq laga dhex doonto Habargidir oo xabadi dhacdo, in Murusade ku daawan. Anu dadkaan kala aqaanaa, dhaqanada dadkaan aqaanaa, say u kacaanaan aqaanaa, ficiladoodaan aqaanaa, qabiilkoodaan aqaanaa, say u dhaqmaanaan aqaanaa. U malayn maayo in inta Saadiq Habargidir laga dhex doonto in Murusade seexanayo horta. Absolutely, qabiilka ugu horeeya ee Habargidir ku xigta waa Murusado naqaha. Rabbi ila ogyahay, waa sida aan dhaqanka ku aqaano dadkan aan aqaano anugu. Murusade inuu diido Saynab hoosteedan kala soo baxaynaa Farmaajo waa saxoo, kuma degdegaan. Hadday xataa samaynayaan, dad kale u dirayaan, samayn maayaan, samayn maayaan. Laakiin marka ay noqoto Saadiq John oo kaleetoo la dulmayo oo Habargidir dagaal gashay oo dulmi lagu hayo, inay iyadu wax dulanto waa wax gooniya. Niman dulmi badan waa yihiin, laakiin nimankii dulmiga badnaayaa maanta la dulmayaa. Markaasaa dulmigii iyadoo la dulmayaa laga adkaanaya. War niman yahow, arrinkaasi arrin sahlan maaha, arrin soconaya maaha. Murusadoo deegaan ah baa daawanaya. Wallaahi bilaahi, wuxuu ka soo horeynayaa lafaha kale. U fiirsada, Saadiq John waa nin Saleebaana. Intaan Cayr iyo Sacad gelin, wallaahi Murusada ka horeyha. Haddii Murusade galana, Sacad iyo Cayr seexan mayaan, Abgaal seexan maayo. War caqlaa loo baahan yahay, war fikiraa loo baahan yahay, war danaa loo baahan yahay, war daaruhu inaysan duminaa loo baahan yahay, war damiiraa loo baahan yahay. War nin weynoo waxaan ahay dhaqan ka soo jeeda aniga Daahir Socdala, waxaan leeyahay Saadiq John dhexdiina yaan lagala soo bixin ee u dagaalamo dhiigga, maalka, nafta intaba hora, waayo waa dulmane dantiisii gartay loona adeegsanayay inuu idin laayo, diidayoo yidhi layn maayo, shaqadiisuna aysan ahayn inuu idin laayo. Waa sarkaal la yidhi aniga ii shaqeey ee qabiilkan lay, dabeetana yidhi layn maayo, shaqadaydana ma ahan in aan qofoo adiga ah kuu shaqeeya Farmaajow iyo nimankan aad ku adeeganayso, iyo inaan Al-Shabaab u shaqeeyo, iyo inaan dhaqan qabiil haddii lay ku royahay. War dhaqan qabiil la galay, dhaqan qabiil waa la gartay, dhaqan qaranna waa la gartay. Dhaqan qabiil waa la gartay oo dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan dowladeedna waa la gartay oo waa waxaan shaqsi ahayn ee dan guud ah. War dan guud haddii laga tegayo Farmaajo u shaqee ay noqotay, ninku qabiil buu yeelanayaa. Markuu qabiil yeeshana waa la isdilayaa, ninna lama dulmi karo. Saadiq John lama dulmi kara, qabiilkiisa laguma dhex dulmi karo. Anaa marka waxaan leeyahay yaan la dulmin Saadiq John. Dulmi cidna ha dulmina, laakiin dulmi ha qaadaninaan leeyahay. Saadiq John dhexdiina yaan lagala soo bixin. Waa jihaad xalaal ah dulmigoo diidaan. Saadiq John shaqadiisiyuu qabsaday, shaqadii uu firi. Waxaa dembi ah ood ku cadaabgelaysaan inaad danyuusiya ahaataan, inaad dulmiga aqbashaan, inaad xumaha aqbashaan, in aad diidaan wixii wanaagsan, wixii xunna aad aqbashaan, wixii fiicanna aad diidaan. Dhiigga Ilaahay baa idin geliyey, nafta Ilaahay baa idin geliyey, diinta dad diin Islaam haystaad tihiin. Dulmiga waa la idinkala dardaarmay, dowladnimona waa la yaqaanaa. Danguud wixii ah Saadiq waa ku qasban yahay. Maxaana ka mid ah inuu amniga sugo. Soo lama diidin anaad ii shaqaynaysaa, soo ma lama dhihin. Haddii kale waa lagu xirayaa. Ma qaadanaysaan? Ma qaadanayaan. Arrinkaas arrin suurtagal ah maahan, caqligal ah maahan. Maanku ha shaqeeyo. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, war Farmaajo waa soo dedejin, hahee soo dedejin. Xal looma weyn karo danta ummadda Soomaaliyeed. War haddii layskugu yeero cuqaasha oo dhaqanka ah, war haddii layskugu yeero maamul goboleedada, war haddii layskugu yeero culimada, war haddii layskugu yeero inta wax garanaysa, danta Soomaaliyeed meel laysla ma dhici.
Danta Soomaaliya si sahlana meel laysula dhigi karaa iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, laakiin danta gaarka ah baan meel laysla dhigi karin. Waxaana kala haystaa waa danta gaarka ah, danta gaarka ah oo aan sii socon doonin. Meelaha layska dhigay danta guud ha laysla doonto, oo ummadda Soomaaliyeed ee diinta le diinteeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nolosheeda iyo rajadeeda iyo mustaqbalkeeda ha lagu cabiro wax doonista waxa la doonayo, oo yaan qof lagu cabirin iyo 2 sanaan ku dhufsanahayaa. Intaasaan usii daynaya. Waxaan kusoo gabangabeynayaa beesha caalamka. Beesha caalamka waxaad tidhahdeen, dadaa waxay yidhahdeen Soomaaliya oo iska allow sahla, beesha caalamka shuqul iskuma lihin. War wadaniyaddu, iyagoo wadani iska dhigaya, war wadaniyaddu ma aha jahli, war wadaniyaddu ma aha cawaannimo, war wadaniyaddu ma aha ficiitugnimo, war wadaniyaddu ma aha waxaan maangal ahayn. Wadaniyaddu waa maangal cilmi ku dhisan, caqli ku dhisan, jacayl ku dhisan, wixii saxana iyo wixii qaldanna kala saarta. Waxaan doonayaa beesha caalamka haddaynaan horta anigu waxaan aaminsanahay beesha caalamka kamidana, United Nationka kamidana. Waxaan rabaa haddaynaan beesha caalamka waxba uga baahnayn oo aynaan shuqul ku lahayn oo aysan saamayn nagu lahayn, waa qodobka kusoo dalkan annaga iskale. Waa sax, dalka annaga iskale. Ma aha inaan cawaan ahaano. Dalkan annagaa iskale waa wax saxa. Xalane yaa iskale? Xalane ma beesha caalamka iskale mase Soomaali baa iskale? Soomaaliya iskale. Haddii beesha caalamka aan warbax dhigi karno, adeerow, Xalane ilaan Jarmal kuma taalle iyo Maraykane oo maynu nidhaa waar nooga guura, annaga iskale, ilaan Xalane gobolka Banaadir ay kama tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan su-aalna idin weydiiyo. Maxkamadda la ICJ ee ku taalla Holland, magaalada Den Haag waa Holland. Maxaa baddeenii geeyey? Ma badday beesha caalamku leedahay? Sow annagu iskama lihin? Ma Kenya iskale? Ma beel caalamaa iskale? Ma yaa iskale? Sow annagu iskama lihin? Maxaa loo geeyey? Ma baddeenna ilaan waxaan annaga iskale waryaahe hor waxaan annaga iskale maa nidhaaho oo maxaa beesha caalamka iyo maxkamadooda na hoosgeeyey? Maxaa na hoosgeeyey? Ilaan beesha caalamka banaankan ka nahay. Dalkan annaga iskale, baddana annaga iskale, dalkan annaga iskale, xalana annaga iskale. Ma banaanka ka marna waxayna iska qaadano ila waxayna annaga iskale. Dhaqan caalamiya hadduusan meesha oolin ee beesha caalamku ay banaanka inaga tahay, maxaa badeena geeye ICJ iyo beel caalam hoosteed? Ilaan badda annaga iskale, iyagu ma lahe. War dhulka annaga iskale. Goormaa laga tegay warkaa? Goormaa laga tegay? Berigay waxay ahayd kumeelgaarka warno kumeelgaarka. Hadda ma kumeelgaaraan ku jirnaa? Oo baddeena maxaa geeyey ICJ? Ma maxkamad Soomaaliyeed baa? Maxaa naga geeyey? Maan ka soo qaadano oo Xalanay goormay inta guurtay Maraykanka, Washington dhinaca uga dhigtay? Soo annagu iskameli ma yidhaahdaan nimankani danleydu, ma yidhaahdaan war naga baxa meesha annaga iskale? Beesha caalamka marna waa nahay, marna ma nihin miya? Marna shuqul bay inagu leedahay, marna shuqul naguma laha. Dhaqaalaheeda maxaan ku falaynaa? Maan idhahdo war dhaqaalihiinana marna inaga qaata? Maan idhaaho maxaan dhaqaalahooda u qaadanaynaa? Waxaan idin weydiinayaa marka, dekadda magaalada Muqdisho iyo airportka magaalada Muqdisho, fasiliyaadka haddii lay ku reeya beesha muxuu ahaa shaqaalaha dowladda iyo tashiilaadka dowladda ma ku filan taha? Ma wax ku filan ba? Dekadda Muqdisho iyo airportka keliyuhu ma ku filan tahay tashiilaadka dowladda iyo waxay doonayaan dowladdu ay ku shaqeynayso? Ma ku filan tahay? Maya, inaysan ku filan waa wada ogna. Qofkii taas qabaana dee iska jaahil. Waxaan rabaa, maxaan waxooda u qaadanaynaa marka? Maan iska dayno waar wixiinan xaaraantaana ma rabno, beesha caalamkana anoo ka mid meynaa, nagala taga wixiin. Ciidamadooda maynu bixinno? Ciidamada aqalka guriga Farmaajo marka la tago albaabka kaa furaya ee Farmaajo aqalkiisa oo maynu nidhaa waryaa madaxweyneheenna, madaxweyneheenna annagu Ugandhays naga furi maayo iyo lacag beel caalam siisay, war naga tag amaan nidhaa nacaayine tag, maan diidno? Airportka iyo dekadda ay waardiynayaan ma anagu waardiyeysano? Halkii noogala talinaya maxaa dhigay iyo Villa Soomaaliya dayna beesha caalamka kamid ahay? Fiiri anyaanyuufnimada jahliga ku dhisan Iyo hagaga kaga darane kuwa culimo sheeganaya. Waxaan arkay aayaad Ilaahay, aayaadka Ilaahay iyo xadiiskiibay hagag ku dhisayaan si ay hagag iyo muran iyo ay u geliyaan wixii beesha, wixii ama siyaasadda Soomaaliya ama rabitaanka Farmaajo ee waalida ku dhisan iyo kuwa uu ku danaysanayo say u meel mariyaan iyo beesha caalamka. Haddii lagu meelna nagama soo gasho bay waxay soo qaadanayaan aayaad Ilaahay iyo haddii lay ku raya xadiisyo rasuulkeennii qumanaha calayhi salaatu wasalaam ku sallaya rasuulka oo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, bay waxay ku dhidbayaan hagag iyo muran say ugu xoojiyaan iyo maaragtay ii sheeg cawaannimo hebel ugu danay ah. War Ilaahay ka yaabo, war diinteenna haseesay, war Shabaab kala ha noqonina, war diinta meel hauga dhicina, war awalay dhibaneed diinteennu iyo dad xun nagala beeray culamo noo noqotay iyo mid dadka dhiiggiisa qubayo oo Ilaahay baan ugu dhowaanaya leh, mid le dadkaan la duulaya oo anaa Ilaahay u dhaweynayo oo geynayo oo Ilaahay idinma yaqaano, Soomaaliya laydin yidhahdaaye, yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh ee dhexda dadka kasoo tuuraya shaydaana. Mid haddii Ilaahay kuu rooyahay naagihii niikinaya ee nebigoodii jeclaa leh oo niiko dumar iyo macaasi diinteenna ka dhigay, macsi diinteenna gebigeedaba ka dhigay, iyo mid dhiig ka dhigay, iyo mid in Ilaahay loo kala sokeeya ka dhigay, iyo kuwa dumarka riixriixanaya oo naasaha qabanayo oo ruqya sharciya baa waxay leedahay waa in naagaha iyagoon marxumkooda lasoo aruursaday biyo lagu daadiyo iyo qoraafaad. Yacni diinteenna in qoraafaad laga dhigo, qoraafaad diintii dhannayd ee Ilaahay keenay, ee Jibriil loo soo dhiibay, ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, ee saxda ahayd bay waxay ka dhigayaan qoraafaad iyo wax laga yaxyaxo. War waxaas iyadoo awal ay qabtay kuwaan iyaguna xadiiska ka dhigaya iyo aayaadka ka dhigaya inay AMISOM kusoo degtay. AMISOM ma jirin. Farmaajo mid usoo degtay oo Farmaajo lagu meel mariyo iyo dulmigiisa. War sax ma ahan, war kuma qora, war aayad xadiis midna kuma jirto. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war Rabbigiina u noqda, war beenta iska daaya, war hagaga aad raso iyo beenta iyo haddii lay ku roon yahay iyo qabyaaladda aad ku xoojinaysaan aayaadka Ilaahay iyo xadiisyadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War adeer isqaadan maayaane, xishoodo, diinta ka xishoodo, dhaqanka ka xishoodo, oo naga xishoodo, oo muslimka ka xishoodo, oo isku xishoodo, oo wax isku fala oo ma xoojin kartee ha kula go'ina. Beesha caalamka ka mid baynu nahay, saameyn bay nagu leeyihin, dhaqaalay ina siiyaan, guriga Farmaajo ay waardiyeeyaan, maxkamadeeba iyo waxaa taalla haddii lay ku royay ICJ day leeyihiin oo haddii lay ku maxkamadeena taalla, gurigeennii maaha meeshu, Xamar kuma taallo maxkamadan ee Danhaaq ku taallaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay heshiis baynu gallay, waa caalami, wadamada kufay oo dhan bay soo kiciyaan. Farmaajo haddii la yidhaahdo war naga warhaya oo na dhex fadhiista oo ninkan wax lagula heshiin karaa ma jiraan, bal cidda qaldan na dhegaysta, bal cidda qaldan nala ogaada, waa wax sax waana waxay noola joogaan. Intaas markaan intaa idhaahdo, waxaan u baahanahay in ummadda Soomaaliyeed layskugu yeero, isu timaado, cidda qaldan si ay u ogaadaan, aanna burbur u dhicin oo aan laysu dilin. Odayaasha, culimada, dhaqanka, haddii alla idinkeeda aqoon-yahanka, maamul goboleedada, qoladan kaleete isjiidanaysa iyadoona ee fidna qaran Villa Soomaaliya joogta, war waa in lays hor yimaado oo lays dhegaysto oo madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, maxay dhiba? Waa gogol Soomaaliyeeda, maan geed hoostii inta nimaado maan ka wada hadallo oo dabeetana qofkii dan gaara wata maxaa laysula arki la'yahay? Qoorqooraan soo kaxaystay, Guudlaa waan soo kaxaystay, hombo hebelo baan soo kaxaystay, heblaayaan soo kaxaystay, oday oday ka daba tuur, habar habar ka daba tuur, ilmo ilmo ka daba tuur. War waxaasu wax dan guuda maaha. Ee danta guud inta layskugu yimaado waa in ummadda Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, waa in ay qofka qaldan, waa in ay waa la arkaya yaa wax la dhuumanaya, yaa wax la cararaya, yaan laysu imanin, yaa lays arkin qofkii ku jirto baa wax la dhuumanaya. Si taasi haddaba looga baaqsado oo burbur horseedi karta, waa in ummadda Somaliya isu timaada. Beesha caalamka waxaynan u baahnayn markaan tashan karno. Goormayn tashan karnaa? Danta gaara Midka wata markaynu diidno ee aynu isu nimaadno ama soo khasabno ee geedka hoostiisa keenno, waa dhaqankii aan lahaan jirnay, ee aan nidhaaho: "War maxaan isku haynaa? Dantaada xagga naga dhig, dan guud baynu hebelow ka hadlaynaa. Xaggan waad ku qaldan tahay, xagganna waad ku saxan tahay. Adiguna hebelow waxaanaad ku qaldan tahay, sababta oo ah danta guud ee Soomaaliyeed maahan." War intaas marka laysu keeno, Mursalaan wataa iyo Qoorqooraan wataa iyo xildhibaanaan ku xisaabtamaya, kuwa Galmudug iyo kuwa maarata haddii lay ku ruran yahay Koonfur Galbeed iyo kuwa haddii lay ku ruran yahay Hirshabeelle iyo 16 haddii lay ku ruran yahay Gada ah iyo 57-ka Somaliland iyo anigu taydaan wataa iyo kaa yeeli maayo, anna tanaan rabaa. War laba daniistay isma galaanoo qof walba hadduu dan yeesho isgeli mayso. Qofba dan buu leeyahay. Danta guudsa layslama waayo oo waa dan guud oo la wada leeyaho, nin walba wanaag ugu jiro. Ee taa la iskugu yimaado. Kursiga Villa Soomaaliya rabitaankiisu dan guud maahan, dan dadeed maahan, diin maahan, dhaqan maahan, caafimaad maahan, ee waa cudur, burbur, dib u dhac, rajatiris iyo baaba iyo colaad sokeeye. Si looga baaqsadon dhiiggeenna u quban, waa in haddii annagu aan beesha caalamka ka maarmayno, waa inaan mid ka maarnaa. Sidaan uga maarmaynaa? Kelmad bay kusoo celceliyaan ee yidhahdeen 17-kii Sebtembar ma rabno, way isu imanaynaa oo annagaa taasna waa iska dhaafaynaa, tanaan isu imanayna. Waa wax la gartay oo beesha caalamka waa idinka maaranaa. Laakiin dan gaar ahaan anigu leeyahay, anna dan kaleetaan leeyahay, nalamana soo dhex geli karo. Oo haddii aan adna dan gaara leeyahay, adiguna dan gaara leedahay, cidna soo dhex gashana aynaan ogolayn, sideen sula meel wax wada dhigaynaa? Ilaa anna taydii ii muuqata, adna taadiyaa kuu muuqatee. Ilaan dan guud maaha wixii. Waa in la helaa dad dhexdooda jooga oo garnaqa oo danta gaarka ah qofka wadata ka qabata oo tiraahda: "Dan gaaraad wadataa, fulina mayso arrinkanina, dukaan adigu aad leedahay maha, ee waa dan Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed haysu timaado." Waa in intaa la helaa. Ummadda Soomaaliyeed u malayn maayo inaan jacaylkayga u hambeeyey, inaan dardaaran u hambeeyey, inaan wanaag u hambeeyey. Waa intii iga tabar ahayd, waa intii iga Ilaahay iyo daacaddii ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu ajri iga qoro, idinkana intaa idinku aadiyo, intaa ila qaadataan oo aad dalka, dadka, diinta oo isku ah danta guud inaad ila garataan oo taa qaadataan. Taasay wax noogu wada jiraan. Hebel dantiisa iyo guruub hebel dantooda dani nooguma jirta. Waana waxa inaan ogaanaa inaan waxa anagu aan leenahay laysku hayo oo waxa laysku haystahay ay yihiin nafteennii iyo mustaqbalkeennii iyo waxeennii inay yihiin waxa laysku haystaa oo nin walba uu keligii doonayo inuu ku danaysto. Waa in aan arrintaa u kacnaa. Keliya waxaan uga gudbi karnaa in shir ballaaran la helo ama labadooda ciddii danta gaarka ah wadataa, labada guruub, in dhexdooda dad la dhigo annaga naga mid ah. Haddii aan weyno, beesha caalamku ay dhexdooda gasho oo ay labadooda waxay isku hayaan ay u kala qaadaan. Waa haddii aan ka gudbayno beesha caalamka wax ay noo dhigto ama waxay noo qortana, waa inaan mid diidnaa. Waxayna leeyihiin 17-kii, maxay ahayd, Sebtembar waa in lagu wadaa oo lagu socdaa. Taasaan diidi karnaa oo aan dhihi karnaa waa ka ballaarinaynaa, waa laysku fahmi waayey, waayo dan gaarahay ahayd. Ma raba inaan hadda ka faalloodo. Dan gaarahay ku dhisnayd, waa jar laysu guurayay ahayd oo aan dan guud ku jirno. Sharcigii qof iyo cod baa lagu loonsaday. In inta shalay seena anigu ku qaataa markaan Soomaali ahay oo aan damiir leeyahay oo aan dadnimo leeyahay, shalay inaan Farmaajo ku taageero sharcigii qof iyo cod markii la keenay ee baarlamaanku soo meel marinayay, ee Farmaajo uu saxiixay, ee faafinta rasmiga ah la gelinayay, ee dastuurka uu noqonayay, waa ku raacay. Haddana markuu 101 shaatiga la yidhaha ku toshay baan haddana ku raacay. Markaasaan haddana ugu haddana hambaliyey. Markaasuu haddana sharcigii oo dhan uu burburiyey, kaasuu burburiyey, haddana waa ku taageeray. Sharciga soo dhisidiisina waa ku taageeray, burburintiisana waa ku taageeray. Ilaan asiga keliyahay ka falantaa. Dani baan burburin karin, Khayraan burburin karin, cid kale aan burburin karin. Isagaa mandatekaas haysta, isagaa iskale oo shaqa isaguu iska leeyahay. Isaga keliya kuna adkaysan karay, haysan karay, isagaa tuuray. Haye, keenistii waa ku taageeray.
Burburistii baan haddana ku taageera. See labadaa iskugu sameeyaa? Haddana wuu soo ceshtay oo markaasuu 2 sannadood ugu darsa, haddana waa ku taageeraa. Miyaanan waxba diidin? Mamaankayga waxaa ku dhacay kansarka qabyaalada ee aan ku qabiil u ah, nin Hawiya oo Murursado ah oo curad ah baan ahay, laakiin maxaan uga duwanahay dadka? Inaanan xumaha qaadan, dadkana u qaadin. Oo maxay tahay macnaheedu? Shalay reer tolkayo Hawiye ah baa Farmaajo ku dheganaa, anigu qof kasoo horjeedaan ahay. Oo maxaan lahaa? Waad qaldan tihiin, 4 sano waa Soomaali, 4 sano maandayda hoo haystaa kulamana dhegi kartaan, waadna qaldan tihiin, waana ku saxnaa. Maanta 4-tii sano markii iga gudubtay waa ku darsan hayaa, aan caqli lagu darinoo maandeeq u dhibaato ah, waan diidana. Walaalkay laba jeer baa u hiilinaya, kan Soomaaliyeedna waa u hiilinaya. Hadday qabiil naqatana Hawiyaan ahay oo qabiil u ahay, laakiin waxaan uga duwanahay dadka qabiilka xumaan kuma raaco, kuma faano, xumaha kuma faano. Dad baa jira dumarkii oo hebel iibsaday waa in lagu amaanaa, sax maaha. Baddii aaway, ma ogiyow yiri, waa in lagu taga, sax maaha. War waad ku qaldanayd. Markii laga gardaran yahayna, war waa lagaa gardaran yahay, kan ka gardaranoo yeeli maayo. Taasaan dadka uga duwanaya, waana dhaqanka asiilka ah ee Soomaalinimo ee aan isirka u lahayn, ee Soomaalida intaysan burburinaysan xumaha ku faanin tii baan ku dheganahay anugu. Taasaana la doonaya. Dad xataa qabaa Jarmal mihida, anugu Soomaali baan ahay, qabiil waa ka dhashay, waana weliba kuwa qabiil aan dhib laga tirsanayn, aan bilaqaysan wax, aan dad layn, aan waxadin, aan musuq maasuqin wax, aan Soomaali iibsan baan ka soo jeedaa. Waa ku faanaya. Mid ma dhici karta. Marka waxaan ka fiicanahay midka xumaha ku faanaya. 2 sano ku darsaday, waa ku saxan yahay. Haddii lay kuu ron yahay, sharcigii qof iyo codow keenay waagii waa ku saxnaa. Haddii lay kuu ron yahay, haddana waa burburiyey, waa ku saxnaa. Haddana 101 buu keenay, waa ku saxnaa. Haddana 2 sano ku darsaday, waa ku saxnaa. War taasaa qabiil xumo ah, taasaa qabiil ceeb maaragtay ku taageerisa, waxaasoo kale qabiilka dila. Laakiin marka aad xumaha diido, qabiilku waa wax lagu faani karo. Wax walba sida laga dhigo bay dhadhanku. Canabku marna waa fawaakihaad xalaal ah, marna waa xaaraan marka qamriga laga sameeyo. Marka hadba hoose aad u dhigato. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, caqligoodna ha soo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaankana Allah naga aqbalo, inteena jiran caafimaad Allaha siiyo. Waa wada jiranahay, ammaankeena Allaha noo soo celiyo, caqligeenna Allaha noo soo celiyo, Maandeeq Allaha kaalmeeyo, dalkeenna Allaha kaalmeeyo, colaadda Allaha naga fogeeyo, nimankan meesha isku haystana caqligooda Allaha soo celiyo, diinka Allaha kusoo duwo, hadday kusoo duwanayaan Allaha na dhaafiyo, cudur xun oo kansar ka daran Allaha ku rido, Allaha na dhaafiyo, hadday soo hanuunayaanna Ilaahu noo soo hanuuniyo, danta guutusi. Annagana caqligeena Allah noo soo celiyo. Waxayna isunnahay Allaha na garansiiyo, waxa aynu isunnahay Rabbigay hana garansiiyo, iyo dalku wuxuu noo yahay iyo cidda iskale in qof leeyahay FIFA Farmaajo. Ilaahay saas nagama wada dhigo. Ilaahay kuwa caqli leh oo damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo wax kala garan kara oo sax iyo qalad kala garan kara oo dalkan inay leeyihiin garan kara oo Farmaajo inuusan dal ahayn garan kara oo inuusan wanaag wadin garan kara, Ilaahay ha naga dhigo. Wax wanaagsan Allah noo keeno. Ilaahayna ajarka bisha hana siiyo. Salaada iyo soonkana xajiya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beentana ka fogaada, runtana ha ka baqina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.